Habka isku darka cusub. Maxay tahay habka isku darka cusub? Xageed ka keentay?
Assalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum asalaam.
Daawadayaasha meel kastay joogaan waan salaameynaa.
Haye, waa
Bacda salaam, maanta waxaynu asxaabta tusaynaa habka isku darka cusub. Waxaynu ku jirnaa 2022, soo maaha?
Maxaa laga wadaa habka isku darka cusub?
Waa xisaabta habka laysugu daro. Waxaan u baranay hal qaab, soo maaha?
Haa.
Waxaan rabnaa jiilkeena cusub, jiilka dhalinyarada yaryar hadda wax baranaya, in habkan oo kale wax lagu tuso, inaanan lagu keliya la joogin qaabkii hore.
Adaa abuuray miya qaabka, mise waa jiri jiray, wax jiri jiray wey?
Intee ka jira? Waa cusubtaan bu kuleeyahay, new waan bu kuleeyahay. Maxaa jiri jiray?
Haye.
Jadiid, hada jadiid.
Bilow.
Habkii hore marka, tusaale haddaan doonayno, tusaale ahaan 2 9 8 6 markii lagu daro 9 7 4 5, habkani ahayd, sooma? Waxaa la isugu dari jiray, halkanaa laga bilaabi jiray xisaabta, xaggan midigta ayaa laga bilaabi jiray.
Midigta. Bidixdana ku dhamaan jirtay.
Saasay u dhammaan jirtay. Laakiin anigu halkanaan ka bilaabayaa, sidanaan u dhamaynaya.
Xagga kalead kaga timi.
Cajiib.
Xariif.
Anigu waxaan ka bilaabayaa bidixdan ka bilaabayaa.
Midigtana waad ku dhamaanaysaa.
Midigtana u dhamaynaysaa. Ta koowaad. Ta labaad, laba nambar marka laysku daro oo lambar la qorto, maxaa la sii wataa mar hadday tiro kale halkan ka xigto?
Haraa.
Haraa, soo maha? Wax haraa la yidhaha aniga oo aan samaynayaana ma jirto.
Wax la hadhaysaa ma jirto.
Aniga inta ii dhig xabadii, yacni ma dhaha dhararag, hal maraan iswada qorayaa, waa isku dardarayaa kaliya mar.
Dhag dhag dhag.
Haa.
Tee dhib yar marka tii hore.
Habkaa ka waran.
Tii hore iyo tan.
Dee horta Horta Waay.
Horta na tus. Sug, sug, na tus horta, na tus. Markaasanu kala ogaanaynaa.
Waaya, asxaabta hore la socdaa, soo maaha? Ya ilaahi.
Ah, si fiican. Soo daa.
Mwah. Waay, labo sagaal ku dar, Maxamed.
Koob 11.
Sagaal laba u gee. 11. Okay, fiiriya, 11. Anigu waan wada qoranayaaba, sidoo wada qoranayaaba. Okay, sagaal toddoba u gee ama toddobo sagaal u gee.
16.
Okay, sidaan u qoraya, fiiri haddana, 16 waan wada qortay.
Haye.
Sideed afar u gee.
12.
12. Okay, waan wada qortay. Lix shan u gee.
Lix shan uge koob iyo toban.
koob iyo toban Waan wada qortay. Ya ilaahi, ar aniga.
Haye.
Halkan soo deji, Maxamedow.
Haye.
Laba hal ugee saddex, lix hal ugee toddobo, hal hal ugee labo. Halkana soo deji.
Yaa ilaa.
Finish. 12,731 waa ka. Haddaa rabtid halkan waan kaaga shaqayn karaa.
Sidii hore isugu geey.
986 plus 9745, soo maha? Lix tii hore waxay ahayd lix shan 11, kow iyo hal wado. Okay, sideed afar ugee laba iyo hal ku 13, saddex hal wado. Haddana sagaal iyo 16 hal ugee 17 hal wado. Sagaal laba ugee 11 hal ku ugee 12. 12,731, 12,731. What's the difference?
Waa isku mid.
What's the difference?
No.
Wax farqi miyaa udhexeeya?
Maya.
Okay, habkan cajiib ma yahay?
Cajiib waa.
Su-aal baa meesha taala.
Haye.
Tirooyinkan waxay ahaayeen tirooyin waaweyn, soo maaha?
Ah.
Hadday xitaa halkan 20 tiro tahay oo 20 ka hooseyso, habkan ubaad uga shaqaynaysaa. Laakiin ka waran hadday tirooyinkan hore, afarta tiro, afarta lambar iyo afarta lambar, waxa weyn marka, soo maaha? Nambarada hoosaa waaweyn, soo maaha? Ama kan saraa kan sare, hadduu kan yaryahay kan saraa weyn, hadduu kan yaryahay kan hoosaa weyn. Hadday wada yaryihiin, sidee looga shaqaynaya? Tusaale ahaan, okay, tusaale ahaan hadday tahay 1 2 3 4 lagu daray 2 3 1 0 oo kale hadday tahay, see looga shaqaynaya?
Soo daa bal sida looga shaqaynayo.
The same process horta.
Bas, haye.
Waxaan ka bilaabaynaa bidixda. Okay, hal laba u gee.
Saddex.
Saddex. Waxaad qoranaysaa 03.
Okay.
03.
Haye.
Eber baad ka hormarinaysaa markii tirada ay 10 ba ka yar tahay xagga hore.
Haye.
Okay, laba saddex ugee lix.
Laba saddex uge.
Zero Six shan shan.
Shan shan.
Shan, cafwan, shan. Okay, eber shan.
Haye.
Oo tirada waxaan ku beegayaa eberka. Okay, saddex halugee afar.
Afar.
Eber afar.
Haye.
Okay, afar eber uge.
Afar.
Afartii uun maxaan sameynayaa? Eber afar bas. Okay, afartan soo deji, afartanna soo deji, shantan soo deji. Ya Ilaahay, maxaan sameynayaa oo kale? Markaan shanta soo kanna saddexdana soo deji. Bas, way dhammaatay. Caadiyan marka la isugu daray maxay noqonaysaa? Okay, halkan tusaale afarta waatan, afarta soo deji, saddex hal ku dar afar, laba shan, saddex saddex shan afar afar. Ya Ilaahay, kala duwanaanshaha hadda waad fahamtay soo maaha? Marka labada tiro ee laysku daraya ay ka yar tahay 10, waxaad gelinaysaa zero, nambarkaad raacinaysaa. Macaddaha intaas?
Saas wey.
Haddii ay tahay 10 ay ka weyn tahayna sidana looga shaqaynaya. Waay marka maxay muhiim u tahay? Waxaan rabnaa inaan ka baxno qaabka keliya sida wax laysugu dari jiray keliya ee ay anagu tahay qaabkan doonni inaan wax u samayn karno oo adiga kugu xidhan tahay.
War waa kaasee.
Marka hala faa'iidaysto macallimiinta weliba xisaabta dhigta. Ardada waa inay motivation, xiise gelin inay xisaabta u sameeyaan sidan oo kale. Waalidiinta caruurta guriga marka la joogo inay qaababkan oo kale ay baraan. Ma tahay mise maaha?
Siday tahay wey.
Aad baa u mahadsantihiin.
Macallin.
Muuqaalkan Soomaali badan ha ka faa'iidaysato. Love iyo like sara, waa free muuqaalka, wax lacag kugu qori maayo, laakiin insha Allah habab kalena oo ama isku dhufashada ama isku darka ama kala goynta oo badanna horena usoo bandhignay sanadkan, insha Allah sidaas oo kale wax cusub oo ku cusub, weliba adiga kuga cusub, adiga daawanaya kuga cusub ayaan keeni doonaa insha Allah haddii Ramadaan Ilaahay horta khayrkeeda hayna waafajiyo, dembigeenna iyo dembi waalidkeenba Allah dhaafo.
Maxaad Ramadaanta dadka u haysaa? Amiin,
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkan iyo qalalaasahan dhibaatada jirto dhinac kasta, qof kasta oo Soomaali ah inuu dhibta ka dulqaado, inuu naxariisto insha Allah.
Amiin ya Allah. Amiin ya Allah.
Bishu waa bil cibaado, waa bil naxariis, waa bil dembi dhaaf. Insha Allah wax khayr leh oo dadka wax u tara oo cilmi ahaan wax uga faa'iidaan insha Allah ayaan u keeni doonaa. Waxaan isku dayi doonaa wixii aan qaladnana dee naf iyo shaydaan ayay ka ahaatay, nafteeda iyo shaydaan. Wixii aan saxnana alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiin mar walba wax un cusub oo adduun iyo aakhira dadka anfacay doono insha Allah, haddii yani aan waxba ku dhimin ama ugu yaraan aan dhib cid u geysan ayaan ku dadaali doonaa inaan u keeno. Maxamed, aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.